Dalku waxay muujinaysaa taageerada xukuumadda loo hayo iyo midnimada shacabka. Waa amuurtay ku saabsan tahay faalladeenu warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa weli ku guda jira safar howleed ay ku marayaan gobolada dalka, isagoo haatan maraya gobolada bariga Somaliland. Safarka madaxweynaha oo fooda la galay wejigii labaad ayaa waxa uu kasoo bilaabmay gobolada galbeedka, waxaana ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda. Waxaana intii uu marayay gobolada dalka uu kulamo la qaadanayay dadweynaha, mas-uuliyiinta, madaxda dhaqanka, odayaasha iyo aqoon-yahanada deegaanada uu booqanayay oo ay ku jiraan dhalinyarada iyo haweenkuba. Ujeedada safarka madaxweynaha ee gobolada dalka ayaa hadafka ugu weyn yahay sidii wax ugu ogaan lahaa xaaladda nololeed ee dadweynaha iyo hubinta mashaariicaha xukuumaddu ka fulinaysay deegaanada kala durugsan ay soo mareen, isagoo dhammaan dadweynaha meelihii uu soo maray ku boorinayay inay dadku iskugu geeyaan cududooda si aanay ugu tiirsanaan kaalmooyinka bini'aadamnimo, iyadoo geesta kalena ay madaxweynaha iyo wafdigiisu ka dhagaysanayeen bulshada ku nool deegaanada ay marayeen baahiyahooda asaasiga ah. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka jeediyey magaalooyinka uu soo maray adkeynta midnimadooda iyo wada shaqaynta laamaha dowladda. Safarka madaxweynaha Somaliland ee gobolada dalka ayaa waxa kale uu meesha ka saaray eedeymihii ay labada mucaarad sheegi jireen iyo dhaliilihii ay u soo jeedin jireen xukuumadda ee khuseeyey dhinaca wax ka qabashada horumarka iyo fulin la'aanta ballamihii xisbulxaanka ka talada haya ee Kulmiye. Waxaana taa ka markhaatiya mashaariicda faraha badan ee madaxweynuhu dhulka uu marayey xadhigga ka jarayey ee kala duwan, una badnaa xagga biyaha asaasiga iyo kuwo kale oo cusub oo uu dhagax dhigay. Wafdiga madaxweynaha oo Isniinta maanta ku sugan gobolka Sool ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha bulshada ee kala duwan ee deegaanadaasi, iyagoona meel masaafo u jirta magaalada Laascaanood kaga hor yimi madaxweynaha iyo wafdigiisa, una soo dhoweeyey si heer sare ah oo aan loo kala hadhin. Waxayna taasi muujinaysaa sida shacbiga reer Somaliland isku duuban yihiin marka ay noqoto adkeynta midnimada, wadajirka iyo isku xidhnaanshaha bulshada iyo dowladda, taasoo lafjab ku ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba jecel kala qoqobka iyo kala fogeynta dadka isku danta ah. Ugu dambeyntii, safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ku marayeen gobolada dalka ayaa loo qaadan karaa inuu yahay mid muujinaya midnimada shacbiga dalka iyo sida ay iyaga iyo dowladdu uga wada shaqaynayaan horumarka dalka iyo amnigiisa. Waxayna muujinaysaa sida dadka reer Somaliland isugu duuban yihiin min galbeed ilaa min bari, ay danahooda uga midaysan yihiin una wada ilaashanayaan danahooda guud. Xaqiiq ahaan, socdaalkan gobolada dalka ee madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa uu ahaa ku soo beegmay marxalad adag oo dalka ay ka jiraan abaaro daba dheeraaday oo 4 sano jirsaday. Geesta kale, waxay ka markhaati kacaysaa sida ay uga helan tahay shacbigeeda xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenu warku, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.